Dowladdiina soo faragelisa ama shirkadahana soo farageliya inaan idhaahno, "War annaga nama soo faragelin kartaan, ma la farageliyo dowladaha kale oo caalam ku nool." Wax kale ma aha, waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Tanaasulku waa wax wanaagsan, laakiin dhaqankeena Soomaaliga ma laha. Waa compromise. Waxa weeye, qofku markuu tanaasulo waxaa loo akhriyaa in laga adkaaday. Ma aha in laga adkaado qofka. Hadduu walaalkiis u daayo, isna waa loo deynayaa markiis hadduu macnaha markay timaado. Oo runtii tanaasulka aniga aan sameeyey hadda ay qayb ka tahay sida aniga aan sheegay inuusan shisheeyena soo dhexgelin. Habeen dhaweydna waa yaro taabtay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Dhibaatooyinka dalkan soo maray intooda badan waxay ka timid tanaasul la'aan. Maxaa yeelay, laba hogaamiye wax isku qabsanaya, intay ka heshiin kareen ama compromise ay ka geli kareen, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xarigga ku gooyo. Markaasna khasab waxaa imaanaysa in la soo dhex galo. Soomaaliya, Soomaali runtii way ka daashay in la soo dhex galo ama meelo looga yeero oo loo kala garqaado. Wax wanaagsan ma ah. Muddo dheer ayaan ku soo jirnay. Hadda waxaan rabnaa marka in aan ka bislaan arrintaas oo aan majuur ka noqonno oo annagu aan raadinin dhexdeenna inaan isxallinno oo aan xal helno. Xalkaasna kow waxaa ka ah tanaasul.
Waxaa noo wada ballanah kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay ma aha? Waa qaadeen, soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey. Hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato. Ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qoraayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha? Waa ka difaacaysaan, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa.
Ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaalad ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisa soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biras kaga qabanaynaa.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Aar, ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay magaalada Hargeysa, iminkana ku sugan muddo 4 bilood ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad uga faraxsanahay anigoon codsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu igu qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo aan u gudbiyey astaantayda wadaniyeed, isaguna uu siiyey dardaaran iyo talooyin wax ku oola. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu guddoonsiiyey hadiyad sharaf iyo astaan ka samaysan calanka Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi intaan orod ku qaado bal wax kale halisaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, aan ka codsado inay taageeraan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliyeed.
On the economic front, stark challenges remain as trade and economic activities have sharply fallen. Continentally and regionally, the economic outlook for 2020 and beyond looks uncertain. In Somalia, we are working with international financial institutions and other valuable development partners.
Nairobi, Mogadishu, for radio check. How do you read me?
1353.
Hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay waday. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah. Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona, insha Allah, inaan soo ceshanno kontaroolka baddeenna.